Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ahayd inuu ka qayb galo aas qaran oo maanta loogu sameeyey magaalada Baydhabo Haajire Aadan Cali oo ahayd hooyada dhashay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo shalay gelinkii dambe ku geeriyootay magaalada Baydhabo. Hooye Aajiro ayaa aaskeeda sidoo kale waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu horeeyaan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Intii lagu guda jiray aaska qaran ee loo sameeyey hooye Haajira, mas-uuliyiintii halkaasi isugu timid waxa ay ka qayb galeen salaadii janaasada, iyadoo halkaasina ay ugu tacsiyeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa ay dhammaantood u tacsiyeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoona alle uga wada baryey in hooye Aajire Aadan Cali jannadii Fardowse alla uu ka waraabiyo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janna.